Yariisey ayaa ila taaga, waa arkaysaan, Durdur Media ayaa nagala socota. Waa badbaadiyey fanka ummadda Soomaaliyeed, Baaba Catooshare. New Asal Mindhi ayaa maanta ku sugana maqaayad cusub. Muwadda, soo dhowo.
New Asal cuntada lama sheekey karo.
Muwadda, heesta xali ka wara.
Heesta xali iskanta ana heestiyaa kaara. Heestiyaa kaara waa heestiyaa.
Heestaadaa rabtaa?
Haa.
Marka dadka inta badana daawanayo, waxaa soo socoto hees Muwadda la lahaayo, maadaama badbaadiyey fanka ummadda Soomaaliyeed aan ahay. Muwadda heestaa loo qaadi doona oo iyada ku saabsan. Marka kawara heestaas, maxay noqon kartaa isleeda?
Heestaasaa oo haddii oo la maqlabo isbuuc u horeey oo kala kacayso.
Sax.
Marta soo daa marta.
Heestaas.
Noo soo daa. Ciyoob noo soo daalay.
Ay, shacabka maxaa leeda Durdur Media kaa daawana?
Shacabta Durdur Media waxaa leeyahay heestaas haddii lasii dhidabo lasii dhidaayo maahane tor ha u taco iyo heesaha haddabo.
Waa gartay.
Haa.
Heesta rap maa laga dhigaa mase hees xamariyaa jecesha?
Aditii jeceshaalay.
Ani raabaa ka dhigaa, kawar.
Raaba. Raab niyo ama ku fiicneen. Mid raab le ka dhigniyo, midta oo fiican le ka dhig.
Midii fiican.
Ani hees hoos fiican le kaa aqaanaa.
Waa gartay.
Haa.
Marka asxaabta, heesaha waa bilowdeen, ciidiyaa lagu jiraa. Maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in heestii xalay ay soo baxday, dad badanna ay gaartay, falcelin kala duwanna ay ka soo baxday. Marka taas waxay daliil u tahay badbaadiyaha fanka halka mar oo uu hees soo qaado in saameynteeda ay wadato.
Haa, adi badbaadiyaha fantaa taadi hees walbay kugu kala kacee.
Waa gartay.
Haa, marta.
Marka ma isdhigi kartaa Baaba Catooshare booshka Sharma Boy wuu gala?
Haa, badbaadiyaha fanta ba atabee.
Waa gartay.
Haa, waa galay.
Marka dad badanaa halkaa naga daawanayo. Waa ogaa fanaaniin badan inay jiraan, Sharma Boy xitaa in fanka uu dib ugu soo laabtay. Marka waxaa leeyahay tartankiyaa bilowday, aad iyo aad uu adagyaa tartanka faneedka. Baaba Catooshare wax badan ka filo, heese badan oo new ah, heese badan oo kala kacsan. Heesta Noo Dhadhami waa daawad.
Haa, noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, waa daawaday.
Marka waxaa idin leenahay asxaabta dhammaantiinba aad u weyn, aad iyo aad ciid wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan, waqti walba idin taaya.
Ciid wanaagsan aan leenahay Catoosh.
Marka maanta waxaa joognaa makhaayad cusub waaye, New Asal Mindiya lahaa, waa makhaayad
Maqaayad kala kacsan waaye. Maqaayadaas Maleeshiya teetar cuntadeeda. Haa.
Marka asxaabteyda meel walbaa joogtaan, heestaa Muwado xilligaa jeceshii inay soo baxdo commentiga noogu sheegi kartaan. Nooca aad doonaysaa in heestaa ay u soo baxdo commentiga noogu sheegi kartaan. Marka daawadayaasha waxay soo dalbadaan heesta qaabkay u dhacaysa, bal ka wara, maxaa
Horta fiiri, adi hees oo heesta ii soo qaadi rabtid wax ka mid ah noo qaad.
Marka waxaa leedahay hadda waxyar tusaale isi.
Haa, wax yar tusaale.
Boqorada TikTok yaa waaye? Muwadale waa boqorada maanta yaa waay ya?
Bisnedhe bisnedhe alaa xadini.
Marka haddii hadda waa la wada sheegaa la dhaho in la koobiyeeyo oo la qortaa laga cabsanaa. Baryaan waxaa jira dad heesaa xado. Hees haddaa soo qaadi rabta baraha bulshada ma laga dhex qaado, marka ay soo baxdaa la soo dhigaa baraha bulshada. Marka aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waa Baaba Catooshare, badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed. Muwado ayaa halkaa taagan, hees ayaanu u soo qaadi rabaa. Asxaabteyda iyo asxaabteedana commentiga ka aragno. Cameraman gaduud.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska kuna sheegayo cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale ku qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi Aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Balma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhiga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Balma Polyclinic.